Ururada haweenka gobolka Bari, hooyooyin ayaa si adag waxa ay baaq nabadeed ugu direen dagaalada ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo u dhexeeya Puntland iyo weliba Galmudug. Haweenkan oo la hadlay telefishinka caalamiga SBC waxaa warbixintan nooga diyaariyey Maxamed Cali Iimaan.
Xubno ka tirsan ururka haweenka gobolka Bari oo maanta ku kulmay xaruntooda magaalada Boosaaso ayaa waxa ay baaq nabadeyna ka direen dagaalada ka jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo baaqooda ku sheegay in aysan cidna dagaal dan ugu jirin, balse saameynta ugu badan ay noqonayso nolol la'aan iyo mid saameyn ku yeelata dadka tabarta daran oo ay la jeedaan haweenka iyo carruurta. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, Maryan Maxamed Xasan Maryan Guduudo, ayaa ugu horreyn sheegtay in ay ka xun yihiin dagaaladaasi xilligan ka soo cusboonaaday dalka, gaar ahaan gobolka Mudug, waxayna baaq u dirtay maamulada labada dhinac, odayaasha iyo culummada. Waxayna Maryan Guduudo ku celcelisay in dadka wada degan Gaalkacyo ay yihiin wiil iyo tigis, loona baahan yahay in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal.
Halkan waxaan isugu nimi shirkan ururka haweenka gobolku iclaamiyey. Waxaynu isugu nimi baaq nabadeed, Ilaahay idankiis, baaqaasoo aanu rajaynayno Ilaahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku wajahan yahay dhibta ka jirta gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaanu baaqaa u diraynaa dagaalka ka socda labada dhinac.
Mahado Sheekh Axmed oo ah madaxa Hodman kana tirsan haweenka gobolka Bari ayaa baaqeeda ku sheegtay in cid walba ay dan ugu jirto nabadda, sidaas darteedna loo baahan yahay in nabadda laga wada qayb qaato.
Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad walaala oo darisa oo ilma isku dhiiga oo isku dhaqanaa tihiin. Ilaahay ha laga baqo, rabbigayna ha laga xishoodo. Ilaahay in laga baqaa fiican. Dagaalkaa la joojiyo, wax kale ku kordhin maynee, waa baaq nabadeed. Baaqaa nabaduna wuxuu ku saabsan yahay xabad joojin, Ilaahay dartiin xabadda loo joojiyo. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo baanu leenahay Ilaahay idankiis. Dadkii maatadaayo xabadahaas ku dhaceenoo dagaal filanayn oo dhibtaas ku dhacdayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay bogoda Ilaahay inuu bogadhayo, saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Kii ku qabay iyo kaa dhashay, kii kula dhashay, intaa waa rag waxay silayaan. Gabdhuhu waa warshad. Ilaahay ha laga baqo ragow, Ilaahay ka baqa. Waa baaq nabadeed, ujeeddo kale kama lihin, waa Ilaahay dartiis. Waxaan leenahay Allah kala badbaadiyo, Ilaahay idanka Allah kala badbaadiyo oo bagina boqolaa isu mariyo. Aamiin dhahaya. Allah kala badbaadiyo inta halkan fadhida iyo inta maqan iyo kulligood waxay jecel yihiin nabadda. Nabadda hala aslaxo, nabadda aslax Allah naga siiyo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahu naga aqbal. Intay gabadhu guddoomiyuhu tiriyo intay dhihi doonaan ba isku aragti baan nahay. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waa bilaahi tawfiiq, Allah naga aqbalo.
Salaado Maxamed Abtidoon oo ka mid ah haweenka gobolka Bari iyo guddida xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa dhankeeda sheegtay in haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka qayb qaataan nabadeynta gobolka Mudug, waxaana baaqeeda nabadeynta ay ku jihaysay alla ka cabsi iyo in loo wada guntado nabadda si looga hortago cawaaqib xumo ka timaada dagaaladaasi.
Dhibaatada aan la sugahayn oo la filahayn ee maanta Gaalkacyo ka socota laga sheegayo, aada iyo aad baanu uga xunnahay maanta in dagaal bilowdo. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed, sidii gabdhihii iga horeeyaba yidhaahdeen. Marka u horeysa waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, xisaabta aakhiro eega iyo dhibaatada adduunka labadaba eega. Ilaahay ka baqa, joojiya dagaalka. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in si shuruud la-aana loo joojiyo, in la ogolaado wadahadal.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno badan oo ka mid ah haweenka gobolka Bari oo ay ka mid yihiin Maryan Cali Xasan, Warsan Maxamed Ciise iyo Baar Xuseen Ciise, oo dhammaantood baaqooda ku cabiray joojinta colaadda iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wax walba oo ay kala tabanayaan labada dhinac. Ugu dambayntii, abwaanada Johre Muuse Jaamac oo ka mid ah xubnaha haweenka gobolka Bari ayaa baaqeeda ku wajahday tix buraanbur ah oo ka turjumaysa baahida nabadda. Baaqan ay dirayaan haweenka gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya xilli baaqyo la mid ah ay dirayaan.
Dhinacyada kala gedisan ee shacabka, gaar ahaan culummada iyo waxgaradka, waxaana ay ku baaqayaan dhammaantood in la joojiyo dagaalada, lana wada hadlo si xal looga gaaro dagaalada ka jira gobolkaasi Mudug, gaar ahaan xaruntiisa Gaalkacyo. Maxamed Caliimaan, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa halkoo irmaan oo waa haleeloo dhasho hanta lagu lisaa, ninkii heli kara hayaha waa u haajiraa.